Waxaa aada loo aaminsan yahay dadka caanka ee magaca leh iyo kuwa hodankaaba ay haystaan taleefanada qaaliga ah ee casriga ah, laakiin dadkaas qaarkood iskuma dhibaan qaadashada taleefanada gacanta. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkaas oo aan lahayn taleefanka gacanta. Simon Cowell. Simon waa mid ka mid ah xaakimiinta go'aamiya tartamada X Factor iyo sidoo kale Got Talent, wuxuuna aaminsan yahay in taleefanka uu dhibaato yahay. Sanadkii 2017-kii ayuu joojiyey isticmaalka taleefanka gacanta, wuxuuna khaati ka istaagay fariimaha qoraalka iska soo daba dhacaya. Dolly Parton. Sida laga soo xigtay gabadha ayeeyo u tahay fanaanadan, waxay isticmaashaa mashiinka fax oo ay dadka kala xiriirto. Dolly Parton waa 77 sano jir, waxayna caan ku tahay heesaha country music. Sidoo kale dadka caanka ee aan taleefanka gacanta isticmaalin waxaa ka mid ah Sir Elton John. Elton John waxa uu mar wareysi siinayay wariyaha caanka ah ee Jimmy Kimmel, waxa uu ku sheegay inuusan taleefanka gacanta lahayn. Wuxuu isticmaalaa aaladda iPad oo uu kala xiriiro caruurtiisa. Reerkiisa ayaa maamula baraha bulshada ee uu isticmaalo sida Twitter iyo Instagram. Sidoo kale waxaa ka mid ah Ed Sheeran. Fanaanka Ingiriiska ah wuxuu muujiyey inuusan ku faraxsanayn inuu mobile isticmaalo, wuxuuna iska dhigay taleefankiisa gacanta 2015-kii. Wixii wakhtigaas ka dambeeyey wuxuu dareemayey inuu nafisay, waxaana uu kaloo sheegay in heerka walwalka yahay uu yaraaday. Tom Cruise mar uu wargeys waraysi siinayay waxa uu ku sheegay mar uu wargeys waraysi siinayay ayuu jalaaga filimada Mission Impossible iyo Top Gun waxa uu ku sheegay in aysan jirin baahi uu taleefon u haysto. Taa beddelkeed wuxuu diiradda saaraa inuu sameeyo aflaan badan, wakhti badanna uu la qaato reerkiisa. Dadka kale ee aan isticmaalin mobilka ee caanka waxaa ka mid ah Justin Bieber. Horaantii 2021 Bieber waxa uu sheegay in uu isticmaali jiray iPad halkii uu isticmaali lahaa taleefanka gacanta. Taana waxay u saamaxday, sida uu sheegay, inuu helo xorriyad badan uuna la xiriiro dadka aadka ugu dhow oo keliya. Dadka caanka ah ayaana jeclayn inay wakhti badan ku bixiyaan isticmaalka taleefanka gacanta, waayo badankooda waa dad sameeya malaayiin doolar bishiiba, waxayna dhibsadaan isticmaalka taleefanka gacanta inuu ka lumiyo wakhti muhiim u ah oo ay wax badan ku qabsan lahaayeen. Qaarkood waxay aada u qiimeeyaan noloshooda gaarka ah, iyagoo wakhti fiican siiya qoysaskooda.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.